Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed uuna qayb ka ahaa la taliyaha sare ee dhanka warbaahinta ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray garoonka militariga ah ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa degmada ku soo dhaweeyey maamulka degmada, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga degmadan. Wafdiga ayaa loo gelbiyey howlka xarunta maamulka degmada Wanlaweyn, halkaas oo ay ugu diyaarsanaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo ururka dhalinyarada degmadan. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta wafdigan ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay soo dhoweynta.
Marka waa idin salaamaya, wan waa idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, annagana waan idinkula jirnaa, mar walba garabkiinaan taagannahay, waxaa waay madaxdeenaad tihiin. Waxaan idin leenahay degmada Wanlaweyn ku soo dhowaada.
Degmada waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiina, waana salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, wasiirka wuxuu ku celceliyey, in badan ku celiyey, inuu u socdo wacyigelinta la dagaalanka argagixisada. Waxaanu leenahay wasiir, magaaladani magaalada Wallaweyn waxyaabo u gaar ah oo nasiib Ilaahay u siiyey baa.
Wasiir, waxaad maxay ahayd, Wallaweyn waxaa lagu yaqaanaa martisoorka iyo dhinaca soo dhoweynta. Waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow, adigoo markaasi ku damaashaadayo, sidoo kaleeto adigoo markaasi maxay ahayd qalbiyadeena markaasi ay ku furan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Cabdixakiin Sheekh Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta wafdigan maanta soo gaaray degmada.
Marka hore way hadhawaayaan wasiirka iyo la taliyahaba, weylana ka dhawaada degmadii Wallaweyn, degmadii caanaha badanayti, degmadii nabadda jeelayti. Degmada Wanlaweyn way indhexay tahay magaalada Muqdisho iyo gobolka Baay, degmada Baydhabo, wayna 9 kilomitrin jirta caasimadda Soomaaliya, magaala madaxa Muqdisho. Marka wali macnaha faahfaahin iyo xog dheeraada noo sii doona wasiirka iyo tiimshe barnaamijka iyo geega hankadeeren degmada Wanlaweyn, kadibna unina insha Allah walaagii wacyigelin iyo markaas walaagii nuunku eedan iyo ku hadla doona.
La taliyaha sare ee dhanka warbaahinta ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Professor Xayow ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey degmadan Wallaweyn.
Wallaweyn anasadaan angordaaw wali ahaa magaaladii ilbaxnimada Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan haddii dadka walaayo eyna nin sheegna maylahaasidnimo tan reedow reedow nin waduu magaaladan Wanlaweyn, magaalada iskihiraasu Soomaaliya shantaraal iyada oo wadankan lankasaana Soomaali Galbeed Cabdimalow lala raw Ilaahay Wanlaweyn webiga ku daray wajaalana waayarka ugo malka goran arlaadaas magaalooyinka kale dhan malka kasaana waqtiga Wanlaweyn la gordaay. Waa magaalo Soomaaliya macruufka ee waa magaalo iska xiraasu gobollada koonfureed iyo gobollada bartamaha iyo meel kasta iska hiraasu, magaalo xalaari ee.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Wanlaweyn, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda maanta.
Mayba eed iyo eedanka faraxsagnaa inuuna geeka hadeerna degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, una oo wafdo hogaamiyaana. Ujeedkaanana una ey iniuna may leedahay dowladnimada oo dowladda Koonfur Galbeed ka jarta degmada Wanlaweyn, una bulshadii oo una matelaani, una inshaqeeyani, una hor surugna waxyaabaha oo geeka jara dowladda Koonfur Galbeed damacsanta una hadeersana. Waana may rajeeyane ini una hormuudugnagana dowladnimada oo ka jarta Koonfur Galbeed oo yacni wasiirada, xildhibaanada iyo inta ka shaqeeyaasi dowladda Koonfur Galbeed ini iyo mar kasta oo iyo umbaahadan shacabka iyo matilaayan iniyo unkooyan booqasho keliya may rajeeyana inuuna.
Wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed maybanta kaleeta xafiisanta kaleeta ini way fadaane xafiiskii sugahaay raadigii oo dowladda Koonfur Galbeed afshe ka hadalaay, afka dadweynaha ka hadalaay, inuuna dib unfurna.
Waabtaan u imaade, waa kanaa wasiirkii aad u eedin jirteen walaal jeclaana waabtaan, waa kanaa wasiirkii aad u eedin jirteen walaal jeclaana waabtaan u imaade.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.